Idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inoo sii share gareeya oo meel fog inoo gaadhsiiya barnaamijkan isaga ah. Waxaan doonayaa horta qodobkaasi waa qodobada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee qaranka hogaaminaya, ictiraafka keenay. Waa qodobada uu ka iibinayo beesha caalamka iyo shirka uu ku sugan yahay ee dowladaha adduunka ee ka socda maalintiisii labaad dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaas oo mamnuuc ay ka tahay inay kasoo qayb gasho Fiilo Wardhiigley iyo waxaaga ku xadhaan. Inoo sii share gareeya. Dalkeennu marka aynu ka sheekeynayno inagu maalgashi, horumar, shidaal qaydhiin, kalluun, beero, waxbarasho, dhaqaale dhis, dad dhis, dal dhis, wax soo saarka dalagga beeraha. Qoladaa Xamar joogtaa iyagiibaa xitaa webiyadii haysta. Jubbe iyo Shabeelle way ilaabeeno, waxay ku soo maqan yihiinuun waxaanay qabsadeen iyo Somalilandba. Dad bini aadana markaad noloshaada ku xidho adiga oo wixii ay qabsadeen weliba ka xun, adoo aan gaari karayn oon waxba ka beddeli karaynin, adduunkuna ku og yahay inaad tahay tuug failure ah, adduunyada waxa weyaan ku wareeriya, tuugsi aad ku wareeriseen Xamaray. Laakiin anagu wixii aanu qabsannay baanu ummadda dee ka iibinaynaa. Wixii aanu annagu dalkayaga kala soo baxnay, Ilaahay deegaankayaga dhigay, Ilaahay nagu manaystay, annagu aanu xaq u leenahay juqraafigayaga, badahayaga, kalluunkayaga iyo deegaankayaga, environmentiga ay ku taallo, longitude iyo latitude-ka ay dhacdo, mandaqada Geeska Africa ay ka dhacdo Republic of Somaliland, ayaanu anagu adduunyada dee ka iibinaynaa. Laakiin idinka maxay idinku taalla? Qoladii Xamar joogtay, Ilaahay baa iimaanka sareecan idinka qaaday dee. Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu yidhi, "Xoogaa lacagaan haystay," buu yidhi. "Dabadeetana anoo isla qada teg," buu yidhi, "ayaan arkay niman isdaba socdo salaaddii duhur markii laga soo baxay. Dabeedna nimankaasi maxay ahaayeen baa la yidhi baan idhoo. Wuxuu yidhi, "Aroos baa lagu socdaa oo laga soo qadaynaya. Waan iska raacay," buu yidhi, "arooskii baan ka soo qadeeyey," buu yidhi. "Intaan qadada cunaya baa kabihii layga xaday," buu yidhi, "aan bannaanka ku soo bixiyey. Goortii aan qadadii ka soo dhargay buu yidhi, baan is idhi bax, kabahaygii baan waayo. Show mid bilaa kaba ah baa kabahaygii sii ladoo qaatayba. Jeebka dambaan istaabtay," buu yidhi, "oo waxaan xasuustay xoogaa lacaga inaan haysteen ku qadayn karayo." Wuxuu yidhi, "Ilaahay anuu iimaanka iga qaadaye, waxaan ku qadaya dee waan haystay." Ma garanaysa qoladaa Xamar joogta webiyadii hadday manfac iyo wanaag leeyihiin, webiyadii bay haystaan, laakiin iyagii baa Ilaahay iimaanka ka qaaday. Ilaahay iimaanka muxuu ka qaaday? Somaliland bay ka xun yihiin. Yacni waxaa Somaliland qabsatay may qabsan kari waayeen, ile waa dade, ile waa bini aadani, laakiin waxay ka xun yihiin horumarka ay Somaliland gashay iyo horumarka Somaliland gaadhay. Se maxay ka bedeli karayaan? Wax alaala waxay ka bedeli karayaan ma jirto. Hadda waxay taagan yihiin, annagu waa balanbalnay oo waa baaba'nay, kaalay oo nala baabaa. Dee idinla baabi'i mayno. 35 years ago baan annagu dalkayaga dhisanayni oo degaankayaga dhisanayni. Idinku haddaa sidaa ahaydeen, annagu idinla baabi'i mayno. Hadda Wasiir Duur daawada, Wasiir Duur daawada.
Qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed, meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisayna wada saaraan, fashilkaa Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabadeedii qaatay.
Waa runtii.
Waxa ku xiga meesha keliya ee magaaladii caasimadda lagu sheegayay weli nabadeeda aan gacanta ku hayn
Waa wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha. Waa wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha, Master Duur Caraale weeyaan. Waa wada garanaysaan Maxamed Nuur Caraale Duur. Waa wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii, wuu yaabay. Waxaan cararaya, xawaadlahan cararaya, murursadahan cararaya, dalandoolidan cararaysa, aan waxba Somaliland ka qaadaynin ee taagan annagu balanballayna la baabaa, iyadoo Burundiyiin xunxumi madaxtooyadooda saa ugu baadhaya ra'iisul wasaaradoodii. Daawada.
Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheraggu xaaraane. Dadigaansha waa ceeb inaad dhanadsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide.
Waxa sidaa Fiilo Wardhiigley gudaheeda loogu baadhayaa Waa ra-iisul wasaarahoodii hore ee Villa Wardhiigley gudaheedaasaa loogu baadhaya. Burundiyaan baa baadhaya, meel walba faraha ka gelinayo, fatashaya. Aan u dhalan dalka, aan u dhalan ciidda, aan u dhalan bayaadda. Waa Ugandhiis amba waa Burundiyaan. AMISOM buu xidhan yahay. Meesha uu ku dhex baadhayaa waa Xamar gudaheeda, waa Villa Wardhiigley. Ninka la baadhayaa waa Cali Maxamed Geedi. Waa nin wax walba markaan ka imaado, waa nin Abgaala weeye, unukaa leh baasaa loogu talinaya. Somaliland oo maanta super powerska la tartamaysa, adduunyada wax la qaybsanaysa, beesha caalamka, istaraatijiyad, juquraafi ahaan, ictiraaf, laandheernimo, sharaf iyo karaamo, diblomaasiyad, siyaasad taban iyo togan labadaba waa loo baahan yahay, adduunyada maanta ka iibinaysa ayaa waxay ku waalatay qoladaa Xamar fadhidaa, Fiila Wardhiigley: "War waxba qabsan kari weynaye, kaalayoo nala baabaa doonta degaysa ee dalooshantay, kaalayoo nala fuula, ha nala degto oo nala dhintay" taagan yihin. Dee walaalayaal, idila dhiman mayno. Xamarey, idila dhiman mayno. Lacag baanu samaysanay oo taariikh baanu samaysanay oo magac baanu samaysanay oo mansab baanu samaysanay oo waa jirnay oo waa jirnaa oo waa jiraynaa. Hanugu daalinina walaalayaal, annaga hanugu daalinina. Aynu kala qoomama la'aano. Waxaa la yidhi ninaan quusani isagaa quusa. Inaad igu soo meeraalaysato oo aad meelahan ku soo meermeeraalaysataan doqonnimay idin tahay. Balcad dhista, Jawhar dhista, Shabeellooyinka dhista, Masjid Cali Guduud dhista, idinku dad noqda, AMISOMta iska erya, idinku heshiiya, meel iska soo saara, Xalane iska xidha, xumaanta Xalane gudihiisa laga wado iska daaya. Annagu tashanay, tashanay oo waa tashoonnahay, laakiin idinku dad noqda. Dee 1960kiina annagaa idiin nimi, annagoo shan Soomaaliyeed raadinayna. Jabuuti hadday halkaa istaagtay oo ay tidhi anugu waxba ku darsan maayo, adna aad keeni weyday, dee anigu gobonnimadeydii dib baanu la soo noqday. Soomaalidan NFD na hadday halkaa istaageen, waa Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, oo Faarax Macallin yidhi keeni kari maayo, dee aniguna waxaygii dib baanu la soo noqday. Reserve area hadday Etoobiya raalli ka ahaadeen, dee walaalayaal, iyagay u taallaa. Aniguna waxaygii la soo laabtay. Jabuuti oo deegaanka Habar Jeclo degan tahay, Somaliland ka degan tahay, Habar Jeclo ka deegaan iyo bad iyo munaafacaad iyo juquraafi iyo tiro iyo dad iyo deegaan iyo munaafacaadba ay ka badan tahay, Habar Jeclo ka badan tahay. Soo dowlad maaha Xamaray? Waa dowlad Jabuuti. Ina kala kaxeeya, yaynaan isku meeraalaysanin, aynu kala qoomamo la'aano. Amba isku qarxa, amba isqarxiya, amba kala qarxa, amba waxbeen isu tiriya, amba isku madha, amba isdaaya, amba tashada. Is not consult for us, is consult for you. Idinka idintaa la Xamaray. Maankaaga gasho, dhagahaaga furo, dhagahaaga ku hayso. Cirka haddaad igu soo dumin karaysa, aniga igu soo dumi. Kuwo weliba anigu nuclear ku hubaysan baan keensaday oo maanta Somaliland gudaheeda jooga. Reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wada jir ayaa inoo ballanaha. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.